يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jazaaka Allahu khayran. Si ay ardayda ugu soo jeediyaan culumta diinta. Saaka mar kale waxaynala jooga Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo semesterkii horena codsanay inuu noo yimaado, laakiin qadarka Ilaahay saaka ay tahay inuu Jaamacadda Camuud la hadli doono kumanaan kun oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Walow aan ka cudur daaranayno in saaka qaybihii ugu badnaa ee ardaydu uu hoolku deeqi waayey, intii timaadana aan jecelnahay inay bannaanka kala socon doonaan ama baraha bulshada hadduu Ilahay dhaahdo.
Qorshaha ayay ku jirtay oo xafiisku lahaa in semesterkan ama kii hore uu yimaado mid ka mid a culimadeena oo aan anagu u doornay inuu noo soo booqdo Sheekh Mustafe. Sidaynu ognahay, Sheekh Mustafe waa sheekha ardayda jaamacadaha culumta kala duwan barta ay si aada u fahmaan, waayo marka uu saaro bixinayo ama ma dhow maalin qolbu ku bixiyo, ardayda intiisa fiican loo fahmaan ama dhaqaalu ka hadlaya. Marka diinta iyo sayniska iyo nolosha iyo wixii adduunka soo maraysa saaraa, sidaasaynu u doorbiday. Waxaan nasiib wanaag noo xafiis ahaan inuu nagala soo qayb kusoo beegmay waktigan. Waxaa mahad gaara aan u jeedinaa qoladii kasoo shaqaysay, waa jimcadii jimciyada ka shaqaysa kutubta inay ilaaliso. Waxa weeyaan mahad badan baan u jeedinaa sheekh. Waxaan rajaynayaa inuu soo noqnoqdo haddii Ilaha yidhaah. Waxaan shirku saas inoogu xidhaya, laakiin gabdhuhu halkan bay ka bixi doonaan marka ay culimadu baxdo, wiilashuna halkaasa ka bixi doonaan haddii.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. اللهم وفقنا إلى ما فيه الخير لنا في الدنيا والآخرة. لا علم لنا إلا ما علمتنا، علمنا من لدنك الرحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Mustafa Ismaaciil oo markii ugu horeysay inoogu yimiday Jaamicadda Camuud. Sheekhyo fara badan baan inii keennay, sheekhyo fara badan baan inii keennay. Maantana waxaan inii hayaa Sheekh Mustafa. Akhlaaqda kolkolna waan muraaqoodaa kolkaan arko ardayda Camuudeed oo dad dhegaysanaya, kolkaan arko akhlaaqdooda aad baan ugu muraaqoodaa. Maantana Sheekh Mustafa inala joogo, waxaan iga codsanayaa kursi waliba halkuu yaalla inaynu fadhino oon dhegaysano oo aamusno. Intaa waan inaga codsanaynaa. Sheekh Mustafa, waxaa ku hor fadhiya 3000 ku dhowaad oo ardaya ayaa ku hor fadhida. Brofesorada adduunyada ugu waaweyn ayaan ku casuunaa, laakiin fasalada xoog baan kaga soo saarnaa maalintaa. Laakiin maanta hal fasal umaanu tegina, iyagaa kuu yimiday. Waa jacaylka diinta ay u qabaan, qalbigoo waa qoyan. Hadday wiil yihiin iyo hadday gabadh yihiin, 15 sannadood baan Boorama joogaa, weli indhahayguma saarin laba qof oo islaynaya, indhahayguma saarin. Kolkaa waa dad qalbigoogu qoyan yahay. Waxaan doonaya inaad aada u sii yaro qoyeyso adna. Ilaahay baa qalbiga qoya. Maamulkii jaamicadda ee kale, Professor Suleymaan iyo Professor Boqore, way joogaan. Sheekha wayse soo arkeen. Wafdi kale oo culus baa la joogaa. Waxaan u kala baxayaa oo qura ahaataa sheekha iyo dhegaystayaasha kala faa'iidaysta, aadna uga faa'iidaysta. Aan dhegaysano si aanaynagu naqaanayna, adduunyadana waynu daawanaysaa. Sheekh, soo dhawow. Sheekh Mustafe, waxay doonayaan inay ku arkaan. Kolkaa waxaan jeclay inaad halkan aan jooga soo joogsato oo aad akhriyaadagaageera.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo jimciyaddaasi Nuurulislaam ee suurtogeliyey bacd Allahi subxaanah wa tacaala inaynu maanta halkan ku kulanno, iyo da'yartiinan tirada badan leh ee u socda inay aqoon-yahan noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaad takhasusaad kala gedisan dhigataan, laakiin waxaan rabaa bal tacliinta inaynu xagga sare ka soo eegno. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu takhasuskiisu ka eegi jiray. Dunida aynu maanta ku nool nahay waa duni sibaaq ama loolan ku jirta. Loolan waxaa loogu jiraa loolan horumareed, iyo cid waliba dunida inay saytarayso bay tijaabinaysa. Laakiin dadyow badan baa ka baaqday loolankaasi, qaarna xaggii dunidu u loolamaysay mooyaane cagsigay u socdaanba iyagu, oo ummadaha hadda bilaabay inay kala googo'aan, inay sii kala furfurmaan, in la waayo istiqraar siyaasiya, deganaanshiyo siyaasadeed, mid nabadgelyeed, in xagga hore ummaddu ay eegi weyday, xaggeedii ay soo dhaaftay un taariikhdeedii dambe ay dib u fiirso qura. Waa waxyaabo muujinaya inaynan inagu ku jirin baratanka dunidu ay ku jirto. Haddaba adduunka cid waliba waxay haysataa, ummad waliba saddex shay unbay haysataa: waa bini aadam iyo waqti iyo dhul. Hanti kastoo ummad ay haysataa waa saddexdaa. Saddexdaasi sida loo falgeliyo ee looga faa'iidaysto ayuunbuu horukaceeda iyo loolanka halkay kaga jirtaa uu tilmaamaya. Labada dambe ka hadli maayo, waayo dhulka iyo wakhtiga waxaa ka faa'iidaysa qof dhisan. Haddii qofka la waayo, dhulku qiimo ma leh, wixii doonaba ha ku jiraan, siduu doonaha u barwaaqaysan yihi, qiimo ma leh. Haddii wakhtiga dadku ay ka faa'iideyn waayaan, oo innaga dhibaatadayna haysata waxa weeyaan cidda qura ee shaqaysa waxaynu u naqaanaa inay shaqale ay yihiin, dadka inta kalena ma shaqeeyaan. Waxaan rumaysanahay Soomaali cidda qura Ee shaqo rasmiya qabataa inay tahay hooyada Soomaaliyeed bes. Hooyada Soomaaliyeed waxay kacdaa 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo ilaa iyo 10ka habeennimee dambe la seexanayana shaqay wadaa. Intaa ma fadhiisato. Laakiin waxaynu rumaysanay inaanay shaqaynina, dumarku guriga joogaan. Dumarka guriga jooga, nin ugu badnaan 3 saacadood soo shaqeeya, inta kalena sheekeeyana, waxaynu u naqaanaa qof shaqeeya inuu yahay. Yani macnaha shaqada aynagaba lunsan. Maxay shaqadu tahay? Idan kama hadlayo waktiga, kama hadlayo dhulka. Waxa maqani waa qofkii. Haddii insaan dhisan la waayo, waxba kama jiraan. Aan qiso soo qaado. Waxaa jira nin qoraayoo la yidhaahdo Paulo Coelho. Paulo Coelho waa nin Brazil u dhashay. Waa dadkii, waa nin nolol kala gedisan soo maray. Xataa jeelka waalida mar buu ku jiri jiray, 3 sannadood baan filaya. Markii dambe hibiskuu galay, kadib sugaanyahan buu noqday. Heesaa ugu badan iyo waxaan la qaaday af Brazilianka lagu qaado waa isagaa la ahaan jiray. Akhiiran qoraa dunida caanka ah buu noqday. Waxay yidhaahdaan 200 ee qoraa ee ugu raadaynta badan maanta dunida ee nool waa ninka labaad. Sugaantii wuxuu ku bedeshay qoraannimo. Xataa waxay yidhaahdaan riwaayaddiisan Alchemia la yidhaahdo 80 luqay ku qorantay. Waxay yidhahdaan bookiskiisa 200 milyan bay dhaafsiisan yihiin inta matbuuca ah waxa qoraalkiisa laga daabacay. Waxyaabuu qoro hadda waxaa ka mid a qisaska gaagaaban. Qiso yaroo gaaban buu qoray. Markaa qisadaas waxay tilmaamaysaa oday gurigiisii jooga oo jariidad akhrisanaya ayaa inan yaroo uu dhalay baa mashquuliyey. Inan yaroo uu dhalay buu jariidadii ka akhri kari waayey. Qofka bini aadamkiina isagoo wax akhrinaya haddii la mashquuliyo, dee sadar dhaafi maysid, kolba ila waa lagu jeedinayaa. Inankii yaraa buu damcay inuu iska mashquuliyo. Wiilkiisii yaraa ayuu jariidadda page ka miduu soo gooyey. Pageka waxa ku sawiran maapka dunida. Dabeetana wuu googooyey. Ka yarunbuu rabaa inuu mashquuliyo. Pagekii uu ku sawiraa maapka dunidubuu intuu googooyey ayuu dhibo u yidhi, "Halkaa fadhiiso, dunidii isku soo rakib, maapkaasoo saxa ii keen." Kii yaraa halkuu la fadhiistay. Odaygu wuxuu isla haddee kaa dirtay kugu soo noqon maayo. Waxay idhahdaan rubuc saac intii aanu maqnaynba yarkii wuxuu la yimi maapkii oo dhan. Odaygii uu yaabo, wuxuu yidhi, "War ma hooyadaba jugraafiga ku dhigta?" Buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, "Ma ima dhigto hooyaday jugraafiga, ee pagekan maapku ku yaallo xaggiisa kale sawir qof baa ku yaallay. Sawirkii qofkuun baan isku hagaajiyo, dunidiina way isku hagaagtay," buu yidhi. Markaa wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, sawirkii xagga kale ku yaallay ayuun baan gacantii iyo lugtii iyo intii isku hagaajiyey, dabeetana waa isku hagaagay. Weedh buu markaa keenay uu leeyahay, "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam." Markaan qofka dhismihiisii dib u dhisay ayaan dunida dhisay. Inankaa yidhi si cafawiya buu yidhi weedhatan, laakiin waxay leeyihiin waa xaqiiqo cilmiya. Bini aadamka haddii la dhiso ayuunbay dunidu dhisantaa. Idan waxaynu leenahay waddanka iyo wax soo saarkiisa, waddanka nimcaa jiifta, nimco kastoo jiifta hadduu jahli korka ka saaran yahay waxba maaha. Meel madhan oo cilmi dusha ka saaran yaa wax dhasha. Qof baynu rabnaa aqoon-yahana oo muslima oo wax soo saar leh oo mustaqbal iyo isbeddel ummad u raadinaya, kuna raadinaya aqoontuu bartay inay dadka isbeddel u keento, inay waxtar u keento. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.